Waa mahadsan tahay. Ujeedka aan halkan u joogno waxa waaye waa shir laba geesood ah ama bilateral waxa loo yaqaano oo dowladda Soomaaliya iyo Uganda ka dhexeeyo. Sidaa ka warqabtid, 2022-kii bishii sideedaad ayaa labada dal waxay samaysteen guddi joogto ah, waxa loo yaqaano guddi wadajir oo joogto ah, Joint Permanent Commission. Marka waxayna ku heshiiyeen labadii sanaba hal mar inay kulmaan. Marka waa kulankii labaad oo reviewga lagu samayn lahaa oo Joint Permanent Missionkaas commissionkaas uu kulmi lahaa ayaa la gaaray. Laba arrin ayaana halkan u joognay. Mid waxay ahayd in heshiisyadii hore loo galay wixii ka hirgalay iyo wixii u baahan in review lagu sameeyo. Tan labaadna waxay ahayd heshiisyo cusub oo la doonayay in la galo in halkan lagu wada saxiixdo. Marka wafdiga halkan yimidna wuxuu ka koobnaa laba heer: heer khubaro ah oo PS-yada iyo DG-yada, director generalska iyo xogeyaasha joogtada iyo agaasimayaasha guud iyo la taliyaal iyo experts ah, oo maalinta koowaad oo shirka uu dhacayo 7da bisha ahayd. Xalina waxaa kusoo biiray wasiirada ay kamid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada, Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka amniga, Wasiir Cabdullaahi Sheekh Cali Fartaag, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Wasiir Yuusuf, agaasimaha hay-adda
socdaalka,
immigrationka, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Mustafa Sheekh Cabdi Xulow ayaa kusoo biiray, gadaal lagu soo biiray. Marka sidaas ayuu shirka ku socday.
Waa gartay. Waxaa jira marka
Maanta ayaa lasoo
Waa gartay. Marka waxaa jiray heshiisyo wada saxiixdeen labada dowladood oo ilaa iyo dhowr heshiisood ah. Maxaad nooga taaban kartaa?
Waxaa la kala saxiixday heshiis amni oo labada wasaaradooda amniga, labada wasiir oo amniga ay kala saxiixdeen. Waxaa kaloo la saxiixay heshiiska maareynta socdaalka oo immigrationka wasaaradda amniga ay u saxiixday, laakiin oo immigration ku saabsan. Waxaa kaloo la saxiixday iskaashiga waxbarashada iyo ciyaaraha, education and sports, oo wasiirka waxbarashada uu saxiixay. Saddexdaas heshiisaa la saxiixay. Waxaa dib loo dhigay oo isagana shaqadeeda ay socotaa wasiirka shaqada, heshiiska shaqada iyo shaqaalaha oo isagana dhowaan la saxiixi doono. Waxyaabaha kale oo laga wada hadlay oo dhamaystirkooda laga shaqayn doono waxaa kamid ah iskaashi caafimaad, iskaashi cimilada iyo deegaanka, iskaashi maaliyadda iyo bangiyada, iskaashi tayada iyo heerarka badeecadaha, iskaashi maamulka qaxootiga. Intaasna waa dhiman yihiin, waxaana loo yeelay timeline, waqtiyo kala duwan oo lagu qabanayo heshiisyadaas gabagabadooda lagu gaari doono.
Doodo xagga ganacsiga iyo arrimaha la xiriira ayaa jiray oo dhinacyada kala gedisan ay ka doodayeen. Muxuu daarnaa doodahaas iyana maxay ahayd ujeedadoodu?
Waxaa la sama mahadsan tahay. Shirka inta uu socday, labada maalmood oo uu socday, waxaa ku garab socday bandhig ganacsata Soomaaliyeed ee ganacsata Uganda ah ay kusoo bandhigayeen badeecadahooda, sidoo kalena ay uga sheekaysanayeen sida iskaashi ganacsi labada dal ay u samayn lahaayeen. Bandhigyo carwo ayaa la sameeyey oo waxyaabaha Soomaaliya laga soo saaro iyo waxyaabaha Uganda laga soo saaro iyo kambaniyada labada dalba waxyaabaha ay qabtaan ayay halkaas kusoo bandhigayeen. Ilaa hadda waxaan dhammaanin oo socdo bandhig runtii iyo banal looga sheekaysanayo dowladahaas, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Uganda, fursadaha labada dhinac ka jiro iyo sida labada dhinacba loo maalgasho lahaa, sida ganacsada Soomaaliyeed ay u maalgasho lahaayeen ganacsatada Uganda dalka Uganda, sida ganacsatada Uganda ay u maalgasho lahaayeen Soomaaliya. Marka isaga shirkaasna saasuu u socdaa, waana weli waa socdaa, hadda ma dhammaanin, saacadaha soo socdo dhamaa doona haddii Alla.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyadu marka doorkeeda muxuu ahaa ee shirkan?
Wasaaradda arrimaha dibadda waxay dowladda Soomaaliya wakiil ugu tahay JPC da ama Joint Permanent Commissionka. Wasaaradda iyada hormuud uga ah, coordinationka ay leedahay, way isku duudaa. Iyaga dhankoodana wasaaradooda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale isku duwidda leh. Guddiga Joint Permanent Commissionka wuxuu ka kooban yahay oo hormuud u ah labada wasaaradooda arrimaha dibadda ayaa hormuud u ah.
Sidoo kalena sidaad og tahay, Wasaaradda Arrimaha Dibadda mandatekeedaba ah wixii diplomatic channel oo ka baxsan gudaha Soomaaliya iyada inay macaamilka la samayso, fududayso.
Waa tahay. Gabagabadii marka, safarkiinan iyo didiilada xagga horumarka iyo sistamka dowladnimada iyo fariimaha arrimahaasi ku aadan ee aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dadaaladaasi guud ee dowladdu ay waddo, maxay tahay oo warbaahintan qaranka aad la wadaagayso, mudane xog haye, maadaama xogihii joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda aad tahay?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Iyadan diilo xoog leh, xoog leh ayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed u muuqda. Kabashada aan galnay waa kabasha, maasha Allah, waa kabashadee maanta la dhihi karo meel aad u wacan ayaan tagnay, oo dowladaha dhiggeeni ah mataqaanaa dad loo xisho oo lala sheekaysto oo wax laga rabo, wax lagu tuhmaayo runtii. Waxaana si gaar ah, maogtahay, aan mudnaan iyo ammaan u soo jeedinaha ganacsida Soomaaliyeed oo East Africa, dowladahan East Africa ay ku tartamayo, leeyihiin aniga dhankayga ha yimaadaan, ha ay maalgashtaan oo qolo kasta ay rabto. Marka waa sharaf runtii aad u weyn oo ganacsadeena ay leeyihiin. Kabasha xoog lehna waa galnay oo dee dal hadda sidaad og tahay ku jiro UN Security Councilka non permanent seatka ku jiraan nahay. Dal waxaan nahay, sidaad og tahay, maanta oo aan kula hadlayo laftigeeda aad og tahay in xuquuqul insaankii aan lasoo wareegnay oo waagii hore dee mas-uul dhala ka ahaa. Marka waxaas iyo waxyaabo badan kabasho xoog lahaan ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeedna in ay runtii dowladooda support gareeyaan oo ay garab istaagaan oo ay runtii maamulkooda ay gacan siiyaan. Saasaan rajaynaynaa, insha Allah.